Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi, ogaa culays markuu idinku dhacay, waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuu idin baabi'iyo idinka naftiina. Maxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan? Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Axaadiista la sheegayay waad maqlayseen, qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo, lagu dilo waa shahiid. Nebiga siduu sheegay sala allahu aleyh wasalam, kaasaa shahiida. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka habeen oy dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaaddii iyagoo tukadeen la laayay, miyaa shahiid ah? Mise kan isaga kusoo duulay oo laga celinayay baa shahiida? Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Waadna ogaan doontaan midka shahiidka. Ciidanka ummaddaas difaacayay oo idinka dhicinaya dulmigaasa shahiida insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad tihiin waad arki doontaan. Anigu waxaan leeyahay ummadeenna mar kasta aan ku celinaya, midnimaan uga gudbaynaa tan, uga gudbi karnaa. Gacmaha inaan isqabsanno ayaan uga gudbi karnaa. Ilaahay inaan isku xidhno ayaan uga gudbi karnaa. War diintu iyagu ma leh, diintu waa diintii muslimiinta, hortoodaa muslim la ahaa waana la ahaan doona. Anigu waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa in insha Allahu tacaala dowladda iyo culummada oo isku duuban ummadooda inay jihayn doonaan, arrinkaana la maarayn doono insha Allahu tacaala, xalna la heli doono. Culummada meel kastoy joogaan waxaan rabnaa inay dowladda garab istaagaan, say haddaba culummada Muqdisho joogta ay u garab istaageen gobolada iyo dal iyo dibadba meel ay joogaan, si mashaakilkan uu usoo yaraado